Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ajay Devganana heesto filimka Shaydaan wuxuu qaadanaa sabdi brilliant ah, sare ukac xoogan ayuu sameynaa, iyadoo lisdhahaya Jimcadii hadduu si adag u gadmo 15 karoor gaaray. Sabdigu wuxuu noqonaa filimka lisdhahay flop oo reer magaalka Jimcadii aadeen fasaxna ugu jiray, laakiin waxaa le hadda sheekada contentiga Shaydaan click ayay dhahday, sababto maanta ganacsigiisa waxaa le qadar 18 karoore kama hooseyn doono, maadaama reer magaalka iyo sidoo kale dabcan tiyaatarada dabaqada dhexaba si isku mid filimka Shaydaan loo daawanaya. Saa darteed shabakadaha kala duwan waxay leeyihin fiidkii markii lasoo gaaray xitaa Shaydaan wuxuu sameeyey capacitygiisa in 55% sarukac uu sameeyey. Haddaba waxaa leeyahay ganacsiga filimkan day one uu sameeyey wuxuu ka saramari doonaa 25 ilaa 30%. Waa solid jump. Marka si adag ayuu filimkan sarukac u sameeyey, iyo la estimateka lasoo daabacaya 18 karoor ilaa 19 karoor ee lasoo daabacaya. Xitaa waxaa jirta outside chance, fursad yar oo ku gaari karo 20 karoor, laakiin taas way adag tahay. Haddaba waxay ka dhigan tahay qiyaas ahaan filimkan labada maalmood ugu horeysa ganacsigiisa wuxuu u dhexeyn doonaa 33 karoor ilaa 34 karoor. Waa position adag, ayadoo filimkan 65 karoor lagu maalgeliyey qiyaas ahaan sida xogta lagu soo daabacay. Waxay ka dhigan tahay marka weekendiga filimka Shaydaan ganacsigiisa 50 karoor ilaa 55 karoor wuu gaari doonaa. Saaxiibayaal, sampleka ugu dambeeya lasoo daabacay filimka Shaydaan subaxdii hore sida uu ku furmay waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka adag yahay ama sampleka markii la fiirso Jimco iyo sidoo kale haddii lasoo qaato iyo Sabdi, maxaa farqi u dhexeeya? Friday morning wuxuu ku furmay 19%, Sabdigana subaxdii wuxuu ku furmay 25%, Jimcadii galabkii wuxuu gaaray 29%, subaxdii wuxuu gaaray Jimcadii, subaxdii Sabdigii wuxuu gaaray maantadan 38 ilaa 40%. Habeenkii iyo fiidkiina Shaydaan wuxuu gaaray shalay 45%, haddana 55% ayuu caawa maraa, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan damaanaqaad in uu haysto jump inuu sameeyey. Qiyaas ahaan markii la fiiriyo almost 28% sare ukac uu sameeyey Shaydaan. Marka wuxuu qaadanaa strong day ayuu qaadanaa. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta inaad Ajay isugu daba dhacsantahay oo filimkii, saaxiibeel, hadda halkaas uu marayo, sabdi strongina uu qaadanaya sida hadda muuqato. Sidoo kaletana mashruucan waxaa le qaabka loo ammaanayna waa brilliant. Walle Ajay waa isugu daba dhacsantahay, marka hadda odaga looma dhawaan karo marba haddii filimkiisa heerkaas uu marayo. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ee filimka Shaytaan xitaa suuqada caalamka maalinkood waa laga soo dhaweeyey, sida xogtan aan ku heleyno, oo dabcan day one waxaa leeyahay ganacsi adag ayuu ka sameeyey overseaska, 5 karoor ku bilowday. Waxaa leeyahay limitationka filimkan horror ah hadda waxay ka dhigantahay 5ta karoor ku bilowday. Waxay u ballan qaaday day one maalinkiisa koowaad 22 karoor bar ayuu keenay ganacsigiis dibad iyo dal, worldwide gross markii la dhaho. Haddii Sabdiga lagu darana filimkan 35 karoor ayuu ka tilaabay. Weekendiga waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dibad iyo dal waxay u badan tahay filimka Shaydaan in 70 karoor uu gaari doono sida ay qiyaas ahaan tahay. Marka Ajay waa ugu jirtaa kolley weekend 70 75 karoor uu keena dibad iyo dal, lacagta nadiifkana 50 55 karoor uu keeni doonaa. Saa darteed marka filimkan every chance oo 100 karoor ku gaari karo haystaa, hitkiisana waa banaanka, waa hadduusan super hit u dalici doonin sida hadda xogta laga fahmi karo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana, akhyaare, waxaa qeybka markii aan fadhino ninkii ahaa dabcan Shaaruqan iyo waxaa leeyahay dabcan Aamir Khan iyo Salmaan Khan, saddexda Khans lacag may ku qaat inay kasoo muuqdeen barnaamijkii arooskii arooska ka hor ee reer Ambani dabcan u dhigay. Markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, qoyskooda wiilkooda Anant Ambani oo caalamka o dhan isugu imaadeen. Sidaa darteed ninka billionaireka Mukesh Ambani waxaan ka warqabnaa xafladii Jamnagar ka dhacday in saddexda Khans masrax uu keenay, dadka madadaaliyeen, Ram Charan madasha uu soo koray. Big questionka taagan waxay tahay marka imise lacag ayay qaateen Khaniska si u madadaaliyaan dadkii gaaraya guestigii 1200 qofood oo madasha isugu imaadeen? Sida hadda confirmationka Times of India ay ku heshay, waxaa le qoyska reer Ambani weligood ay Khaniska saaxiib la ahayn. Saa darteed single penny, hal senti xataa ama hal rubi kuma qaadan inay stageka imaadaan Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan. Qoyska reer Ambani aaday u ixtiraamaan, weliba Mukesh Ambani, billionaireka weyn. Saa darteed marka oday Ambani oo xafladan ugu wacay wiilkiis Anant Ambani oo dabcan guursana Radhika Merchant oo ganacsi oo gabadha lagu magacaabay Radhika Merchant oo arooskooda 12-ka July dhacay, laakiin arooska kahor xafladda la dhigay. Khaniska waxay wax lacag ay qaateen ma jirto sida hadda la xaqiijinayo. Xafladay imaadeen, way kala kiciyeen. Xitaa waxaa le Ram Charan asigan stageka imaaday, heeska Naatu Naatu ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, wax lacage oo ku qaata ma jirto sida lasoo daabacay xogtan lagu xaqiijiyay. Marka wararkii maalmihii ugu dambeeyay ilaa saddexda Khans lacag fara badan ay ku qaateen si ay madashan kaga soo muuqdaan wax ka jira male. Qoyska Ambani waxaa le Khaniskan waa saaxiibo dhab ah, wax lacagna ma aysan ka qaadan. Laakiin international celebrityga markii gabadha lagu magacaabo Rihanna oo ka mid ah tiimkii madasha imaaday saddexda maalmood jooga, heese xitaa meesha ka qaaday, waxaa la xaqiijiyay inay qaadatay 75 karoor lacag u dhigmato almost. Adiga waa 75 karoor, waa walle waa badantahay. Haddaan fiirinaya Rihanna 5 crore Jeff System maxay u dhigmataa? Maadaama dhawaanahan aanan fiirin lacagta karoorkii la bedelaya, haddaan fiiriyo almost hadda waxaa leeyahay waa lacag u dhigmato, saaxiibada qiimaha badan, 75 crore. Waaba ilooba haddaan fiirina halkii crore meeqa u dhigmayo. Horta halkii crore, 1 crore ayaa wuxuu u dhigmaya markii la dhaho dollar ahaan, 1 crore to Indian rupees. Hadda wuxuu maraa sicirka, saaxiib yaal, 120,000 oo dollarka Mareykanka ayuu maraa. Saa darteed marka haddii aan fiirino 75, 75 crore maxay noqonaysaa? Marka waa almost 9 milyan oo dollarka Mareykanka. 9 milyan ayay Rihanna ka qaadatay qoyskaas caanka ee reer Ambani. Marka reer Ambani kolley lacag waa ka buuxdaa, billionaire waa aabahood, lacag gaaraysa 115 bilyan oo haystaa, laakiin Rihanna waxaa la siiyey 9 million. Inkastoo Shah Rukh Khan iyo waxaan u maleeyay Salman Khan horey u qaraabteenoo reer Ambani markasta odayga uu teleefon kala hadla iska salaamay kastooda ka qaataan, laakiin markaan waxaa la dhahay wax lacag ka qaateen male, si saaxiibtinimo iyo wanaag kala dhexey aaweeday ugu sameeyeen inay dabcan barnaamijkan kasoo muuqdaan. Dhinaca kale, akhyaarey, Aamir Khan iyo wiilkii ahaa Darsheel Safary oo filimkii Taare Zameen Par la sameeyey, wixii maalin labeed muuqaalka ay duubaan waxay xayeysiin ayay ahayd, xayeysiin ayay kasoo wada muuq ad sida la xaqiijiyey. Wax sababtoo ee Aamir Khan waxaan ka warqabnaa in Taare Zameen Par wiilkan Darsheel Safary u sameeyey uu ahaa super hit weyn. Markii sawir laga arko waxaa sida labadan ugu dambeyntii way isku soo laabteen oo shaqay wada qaban doonaan, laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, shaqada ay wada qabtaan filim ma ahane, waa shaqo xayeysiin ah. Xayeysiintan waxaa la Darsheel Safary Aamir Khan uu ku matalay awowihiis, xoogaa adventure socdaal yar ay galeen. Adkaasna wuxuu noqday mid haatan hadalhayn sameynayo oo baraha bulshada qabsada. Marka Aamir Khan iyo Darsheel Safary waxaa isku keenay waa cabitaan energy drink laba xayeysiinaya sida shaaca laga qaaday. Marka filim ma aha kolley waxaa labadan ay ku heshiiyeen ay kasoo wada muuqdeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, Dulquer Salmaan ayraada Prithviraj Sukumaran is back uu soo laabtay. Filimkiisa The Good Life wuxuu kasoo bandhigay goosgoos strong ah. The Good Life waa filim Malayalam ah, sidoo kale ka hadla nolosha qof dhankaas intuu aada Najiib lagu magacaabo, nolol dhab oo ka dhacday dhankaas iyo golofka ama Imaaraadka. Qof aaday meesha ku xanimay, baasaboorkiisii ka lumay, dhibaatooyin badan la kulmay, qabaa'ilada dabcan Carabta intay qabseen waxay ka dhigteen nin oo dabcan xooley ku raacdeen, rafaad badan la kulmaya, saxaraha ku baaba'ayo. The Good Life marka laga sheekeynaya filimkan inaba caadi ma, fariin dhab ah ayuu ka hadlaa. Prithviraj Sukumaran xitaa miisaankiisa u dhimay, nin macluul ku dhacda uu egyahay filimkan. Marka goosgoos waxaa laga soo bandhigay aan inaba caadi ahayn. Amala Paul waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale filimkan 12 luqad iyo ka badan ayaa lagu daawan doonaa. Waa mid kamid aflaanta soo bixi doonta biyaaqada bishan Maars, wuxuuna soo bixi doonaa 28-ka bishan Maars soo baxa, iyadoo Hindi, Malayalam, Tamil, Telugu iyo Kannada lagu daawan doono. Walle goosgooska waa very emotional. Dulquer Salmaan xitaa ninkan uma eka dhibaatada uu la kulmay. Malayalamkana meesha lacag shaqada ugu badan u doontaan waxaa waa, saaxiib balsan ka warqabno, Imaaraadka aad u dhowan yihiin. Sheekadana marka waxay ka hadlaysaa nin Malayalam Imaaraadka tago, baasaboorkiisii laga qaatay, xoolo lagu raacdo, dhibaato badan la kulmo, saxaraha ku baaba'e ayay ka hadlaysaa. Dhinaca kale, Aayush Sharma is back. Salman Khan wiilku saydigiisa ee filimkiisa aan caadiga ahayn la wada sugaya Ruslan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran 12-ka bisha Maarso, teaser inaade. Ninkan hadda wiilkan wale action filimka Antimuna caadi si aan caadi unaga gadmay. Hadda kadib wuxuu rabaa inuu action sameeyo. Actionkana kaartada laga soo bandhiga ujeedin midi midi ayaa isha ka gal rabto, dhiig fara badan leh, wejigiisana dhiig ayuu leeyahay. Aayush Sharma filimkan wuu ku xarakeyn doonaa si aan caadi ahayn. Sidoo kale tan Ruslan teaserka laga soo bandhigayo wuxuu noqon doonaa midaan inaba caadi ahayn. 12-ka bisha Maarso ayaa laga soo bandhigi doonaa teaserka. Ruslanna waa filim lagu kalsoon wiilkan inuu ku qabsan doono madasha ama tiyaatarada, wuxuuna soo baxayaa 26-ka bisha Abriil ayuu soo bixi doonaa. Marka aan wada sugano Aayush Sharma wuxuu la imaan doono. Jagapathi Babu xitaa filimkan laadar uu ka yahay. Waa film action oo wiilkan uu ku xarakeyn doono. Shakhsiyaad kala duwan ee kala soo muuqanaan sida Vidya Malvade iyo Sushri Mishra ay kula jiraan. Marka nasiib waxaana leenahay Aayush Sharma oo filimkan xiisaha badan doortay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii akhyaare markii aan firino dhinaca dabcan filimkii ahay Arjun Kapoor laadar uu ka yahay Singham Again ayaa la sheegay markaa magaca lagu magacaa Danger Lanka inuu ku matala nin halistiisa wato, qof kastuu arkana qoorta ka gooni ayuu ku matalaa. Arjun Kapoor ayaa laadarka ugu weyn ee Singham Again. Filimkan waa taxanaha fariinta booliska ee aan lagu gaarin ninka odaga ah ee Rohit Shetty. Singham 2011 ah, Singham Returns 2014, Singham Again wuxuu soo baxaa 15-ka Agost ee dabyaaqada sanadkan, waxaana hogaamiye ka superstarka Ajay Devgan, halka Akshay Kumar iyo Ranveer Singh ee garab siin doonaan Kareena Kapoor iyo soo kale dabcan waxaa ku jiraan iyo Deepika Padukone iyo Tiger Shroff, laakiin Ajay ninka isqaban doonaan Waa Danger Lanka. Doorkan waxaa matalay Arjun Kapoor oo la sheegay dabcan laadar qamarji oo xaasid inuu filimkan ku matali doono. Marar kala duwanna Ajay iyo tiimkiisa gacan iskula tegi doonaan. Weliba Rohit Shetty wuxuu le laadarkan waxaan hubaa Arjun Kapoor markuu filimkan sameeyo inuu noqon doono laadar aan inaba caadi ahayn. Arjun Kapoor xitaa wuxuu dhahay laadarnimada anigu ma cusba, sababta wuxuu dhahay sida xumaanta loo sameeyo aadan u aqaanaa. Filimadii kusoo caanbaxay Ishaqzaade 2013, 2012 la daawaday iyo Aurangzeb oo 2013 soo baxeen, labada filimba doorarkaas wuxuu ku matalay xoogaa xumaan ayaa ku jirtay oo negative shit, laakiin hogaamiyuu ahay, wax qaab daran xumaanna wuu sameynaya. Marka wuxuu leeyahay hadda xumaantii le 100% toos u galay. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa actorkan iyo sida loo soo dhaweyn doono. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaaba Siddhant Chaturvedi oo asigana ku caanbaxay filmadii Gully Boy iyo mashaariic kala duwan sameeye, well talentedka ah. Wuxuu ka dhawaajay inuu iska diiday filimkii Brahmastra ee Ranbir Kapoor hogaamiyey ka. Chaturvedi markuu Gully Boy kusoo baxay kadib filimo kala duwan uu helay, laakiin Brahmastra Part 1 uu iska diiday siduu hadda xaqiijiyey, ayadoo Ranbir Kapoor filimkan qaas uu yahay Alia Bhatt. Waa mid kamid aflaanta dabcan Ayan Mukerji uu sameeyey oo sheekada si weyn looga helay. Wuxuu dhahay director Ayan Mukerji sheekadu ila wadaagay waan fahmay, laakiin scriptigu waxay u baahnayd uu ka dhawaaj waqti badan in la siiyo. Almost wuxuu dhahay markaan iska diiday Brahmastra saddex filin kalaan sameeyo, marka Brahmastra keligiis hadaan aqbali lahay waxay ka dhigantuu leeyahay meeshaas waqti dheer ay geli lahaa. Saa darteed marka sababtaasu Brahmastra iga baxsaduu ka dhawaajiyey. Filimkan Ranbir Kapoor hadda hogaamiyiisaan ka warqabno oo dabcan aan innaba caadi ahayn siduu u jilay, iyadoo xitaa qayb labaad laga sameyn doono. Saa darteed marka sida hadda uu shaaca ka qaaday ninkan Siddhant Chaturvedi asigaa loo bandhigay oo iska diiday Brahmastra sida hadda uu xaqiijinayo. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty. Waxay leedahay saygeeda ninka lagu magacaabo Raj Kundra lacag baanan u guursanay ka dhawaajisay. Sababtu waxay tahay anigaba hantiyaan haystay marka Raj Kundra guursanay, waxaan ahaa qof soo shaqaystay, asigana waa businessman soo shaqaystay, waxbaan isku darsanay. Lada xilli ee waraysi siinaysa Zoom xitaa waxay ka hadashay dabcan kiiskii ninkeedii ahaa inuu ka ganacsanayo cajalada laga duubay aflaan anshaxumo ee dumar iyo waxaas iyo oo niman London jooga u dhiibi jiray gabdha Hindi inta muuqaal noocaas laga duubo, businesskaas uu ku jiray, kadib la xiray. Waxay tirahday kolley Raj Kundra qaladka uu galay maxkamada la geeyey, ugu dambeyntiina waa laga soo daayay. Laakiin waxay tirahday gabadhan ku caanbaxday filmo badan ee sameysay in ayada iyo Raj Kundra ay iska heleen, isfahmeen, laakiin aysan dabcan u guursan ninkan hantida u haysta awgeed, ayada xitaa ay shaqaysanaysa oo lacag haystay. Gabadhan 48 jir ee 48 years ah maba u eko markii la fiiriyo stylekeeda iyo qaabkeeda. Waxay isguursadeen Raj Kundra sanadii 2009. Lamaanahan laba carruur u joogaan. Dhinaca shaqadana filimkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa Suki ayuu ahaa filim usoo baxo tiyaatarada loo saaray. Marka Shilpa Shetty waxay leedahay Raj Kundra lacag maana u guursan sida gabadhan ishaaca ka qaaday. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.